Ku dhawaad 40 musharax oo ka qaybgalaya tartanka doorashooyinka baarlamaanka Somaliland ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashooyinka, iyaga oo fariina u diray madaxweynaha. Faysal Fifa ayaa warkan mar kale Hargeysa kasoo diray.
Kulan warbaahineedkan oo saaka ay isugu yimaadeen ku dhowaad 40 musharax oo kasoo kala kicitimay gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo u hordi doona doorashooyinka aqalka baarlamaanka ee lagu wado inay Somaliland ka qarsomaan sanada 2017-ka, kuna kala abtirsanayay saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, ay waxay si midaysan madaxweynaha Somaliland ugu bogaadiyeen horumarka uu gaadhsiiyey dalka, iyagoona dhanka kale ugu lamaanay fariin ku aadan inuu wax ka qabto xildhibaanada aqalka wakiilada oo siday hadalka u dhigeen xilligan sii jeclaysanaya in mar kale loo sameeyo muddo kordhin ka baxsan sharciyada dalka. Waana kuwan musharaxiin kala matalaya lixda gobol ee dalka oo caddaynaya mowqifkooda rasmiga ee ka musharaxiin ay aaminsan yihiin iyo fariinta ugu dambaysa ee madaxweynahooda u dirayaan.
Markaannu aragnay qoraalka guddiga doorashooyinka qaranku ee sumadiisu tahay GDQ/XK/444/2015 ee ku taariikhaysan 8-dii bisha sagaalaad 2015-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda wakhtiga doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2017-ka bisha saddexaad 28-keeda. Haddaba intaa kadib waxaanu isu diyaarinay in aanu isu taagno musharaxnimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanu si buuxda uga howlgallay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ka qabsoontay gobolladii laga hirgeliyey, diyaarna aanu u nahay inaannu ka qayb gallo kuwa hadhayna. Sidaa daraaddeed waxaanu maqlaynaa in la wadwado in la kala reebo doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee loo ballansanaa. Mudane madaxweyne, waxaanu aaminsannahay inaad diyaar u tahay inay qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu wakhtigii aad digreetada ku cayintay ee 28-ka March 2017-ka. Mudane madaxweyne, waxaanu ku xusuusinaynaa in golaha wakiilada ee imaka fadhiya 5 sano kaa horreeyeen adiga doorashadaadii, ayna marayaan 12 sannadood, doonayaanna weli in loo sii kordhiyo muddo kale. Sidaa daraaddeed inaanay xaq ahayn, dastuurkana waafaqsanayn in muddo dambe loo kordhiyo. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, waxaanu ka soo hor jeednaa wax kasta oo hakad gelinaya ama dib u dhigaya doorashada madaxtooyada iyo wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad go'aan madaxweyne qaadato.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daacad ka yahay qabsoomidda doorashada. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay in golaha meesha joogaa ee wakiiladu aanay daacad ka ahayn in doorashadani qabsoonto oo ay dhacdo. Waxaanu sidoo kale aaminsannahay in doorasho kuwii xeerka sameynayey ay dabada hayaan aanay dhacaynin. Golaha sidaynu ognahay, golaha wakiilada iminka jooga waxay meesha fadhiyaan 12 sannadood. Sidoo kale waxay doonayaan in loo sii kordhiyo. 12 sannadood oo bilaa shaqo ah ayay meesha fadhiyaan. Golahan oo loo yaqaan dadka qaarkood u yaqaanaan guurtidaa yaabtay.
Inaad dib ugu soo celiso xalkii maanta aynu u baahnayn inaad muxuaha tala qaran laga gaadho, ood golihii wakiilada oo iyaguba raba inay kuraasta sii fadhiyaan inaad dib ugu celiso waajib runtii may ahayn. Waana xubaal inaanay wax ay dhammaynayaan haba yaraatee, waxay sii carqaladayaan mooyaane inaanay jirin. Iyaga ayaa ka wakiila inay gobollada dhaqdhaqaajiyaan, iyaga ayaa ka wakiila inay cabsi dadka geliyaan iyaga.
Go'aan qaada madaxweyne, cidna ha u joojin. Doorashadii aad seexday, aad dikreetada ku soo saartay ha qabsoonto. Ixtiraam maxkamadda sare ee inoogu sarraysa go'aankay soo saartay. Madaxweyne, ku dilaaci, khayr Allaha ku siiye. Hawshaa waxaa la doonayaa si geesinimo leh in laga baxo. Haddii aad maanta dib u dhigto oo aad tiraahdo ka dambe uga tag, nacam, isaguna inaanu gaadhi karin sidaa. 25 sanay fadhiyayaanoo dambe, dadkuna waa ka yaaci doonaanoo way tahriibi doonaan. Golo aan la bedelayn oo la fadhiyana cid sugi mayso. Madaxweyne, wax badan baad qabatay. Madaxweyne, dalka horumar baad gaadhsiisay. Madaxweyne, ummaddu way ku jeceshay. Inta kuu hadhay iskaba raacayoo waxaa kuu hadhay doorashadaad qabato.
Kordhistani waxay ku xun tahay madax bannaanida dalka iyo dimuqraadiyadda, horumarkay dhibaaxa ku tahay, wadajirkay dhibaaxa ku tahay.
Keenna iyo dowlad wanaageennu ayuu yahay. Cid kastoo inoo imanaysa ama ajaanaba ama ina caawinaysa ama dhaqaalayna siinaysa ama inoo imanaysa oo maalgashi nagu samaynaysa, waxay eegaysaa noocaynu noolahay iyo shuruucda sidaynu ilaalino. Yididiilada keliya ee Somaliland haysataa waxa weeye inaynu helno berri maanta ka wanaagsan.
Inuu diyaariyey oo doorashooyinka u diyaariyey kharashka ku baxaya doorashada golaha wakiilada iyo doorashada madaxtooyada labadaba. Madaxweynaha waxaanu leenahay go'aan geesinimo labu qaatay. Go'aankaa geesinimada leh ee uu qaatayna waxaanu leenahay sideeda ugu joog farasamo.
Waa markii ugu horreysay ee musharaxiin mowqifkoodu mid yahay islamarkaana u tartami doono doorashooyinka aqalka baarlamaanka sidan oo kale madaxweynaha uga codsadaan inuu meesha ka saaro muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada aqalka wakiilada oo ilaa hadda tahli karila inay soo saaraan xeerkii lagu soo dooran lahaa xildhibaano cusub. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.